الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الداعي إلى دين القويم والهادي إلى صراط مستقيم، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله بالأولين والآخرين وللنبيين والمرسلين وللناس أجمعين. فقد قال الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يضيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث القدسي: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye bilihiisu waxa uu ka yeelay 12 bilood, sida Qur-aanka uu noo sheegay. 12-kaas bilood bil walbaba waxa ay leedahay acmaasheeda iyo thawaabkeeda ayay leedahay. Waxaana noogu soo beeganay Allah subxaanahu wa tacaala bilihiisa bil ka mid a, oo bishaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi qof walboo bini aadan ah camal kasta uu samaysto asagaa leh, laakiin marka laga soo reebo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan markii luqad ahaan looga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa alimtinaacu can shay mucayan, qofka inuu ka haro wax macnaha mucayan oo la yaqaano. Islaax ahaanna waxaa la yidhaahdaa alimsaaku can altacaami waasharaabi min guruubi shams, min duluuci alfajr ilaa guruubi shams. Macnaha qofka inuu ka haro cunitaanka iyo cabitaanka laga bilaabo salaada markay dhalato ilaa laga gaaro qoraxda intay ka dhacayso. Bisha Ramadaan fadaaisheeda waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay fadaaisheeda in loo qeybiyey saddex qeybood, oo qeybta ugu horeysa ee 10-ka ugu horeysana la yidhi waa raxmad, 10-ka ku xigtana la yidhi waa dembi dhaaf, 10-ka xigta ugu dambeysana la yidhi in la iska xoreynaya cidqu min annaar. Ramadaan markii aan soo qaadano waxa uu ka kooban yahay waa shan xaraf. Shantaas xaraf haddaan mid walba gaarkeeda u dul istaagno, waxaad dareemaysaa in meeshaasi acmaasha adduunyada iyo tii aakhira labadaba inay ku jirto. Haddii aan ugu horeyno midda ugu horeyso ee xarafka raa, waxaa lagu sheegay waa raxma, raxma min Allahi subxaanahu wa tacaala, in la helahayo naxariis Alle subxaanahu wa tacaala. War maxaa ka wanaagsan inaan helno naxariista Eebe subxaanahu wa tacaala? Waxaa ku xigo xarafka la yidhaahdo miim. Miimkana waxaa lagu sheegay inuu yahay makfira, dembi dhaaf Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Qof walboo naga mida waa dembaabaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga baahan yahay in dembigiisa la dhaafo. Waa meesha kaliya ee looga faa'iideysan karo in dembi dhaaf laga helo, sababtoo maadaama la laabayo acmaasha dhammaanteedna xag Ilaahay loo celinayo, inuu qof walba bishaan ka faa'iideysto, maca annaha qaliila, 30 beri iyo 29 beri inteed rabtaa noqotee, laakiin waqtiga lagu guda jiro bishaa in looga faa'iideysto. Xarafka xigo waxaa lagu sheegay waa daad, Ramadaan, daad ayaa lagu sheegay. Xarafka daadka waxaa la yihahdaa waa damaanu ljanna. War maxaa ka wanaag badan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku damaanad qaado jannadiisa, inuu ku damaanad qaado, maxaa ka wanaag badan? Xarafka ka xigo waxaa la yidhi waa alif, waxa weeye amaanun min annaar. Hadde waxa weeye bishani waa bishii la iska ammaan gelinayey oo laga fogaanayey oo laga dheeranayey oo ammaan Rabbi subxaanahu watacaala uu ku ballan qaada aad helaysay, aad ka ammaan noqonayso naar. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu jirkeenna ka badbaadiyo naar. Allahuma anqidna, allahuma anqidna, allahuma anqid ajsaadana min annaar. Xarafka ugu dambeeyo oo ah nuun, Waxaa la yidhi waa nuurun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Bal ka waran nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilays xaggiisa aad ka helayso haddaad dayacdo, bal ka waran ilays Ilaahay xaggiisa aad ka helayso haddaad dayacdo, bal ka waran. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi asoo mimbarka taagan, aamiin, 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 saddex goor. Asxaabtuna waa ila yaabanaayeen. Marka nabigu waa weydiiyeen, waxay yidhahdeen, Nabi Allow, maxaad aamiin, aamiin, aamiin saddex goor u tiri? Nabigana wuxuu yidhi, nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ii yimid Jibriil baa ii yimid, Ruuxul Qudus ayaa ii yimid. Marka wuxuu igu yidhi, waxaad tiraahdaa aamiin dheh, aniguna waa ducaynayaa. Jibriil wuxuu ku duceeyey, wuxuu yidhi, qof bisha Ramadaan ay u soo gashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaas dembigiisa uusan dhaafin, waxaad tiraahdaa naarta Allah ku fogeeyo ee aamiin dheh. Bisha Ramadaan usoo gashay mana uusan ka faa'iideysan, ma soomin, dembi dhaafna kama helin, naarta Allah ku fogeeye, aamiin. Nabiguna wuxuu yidhi, aniguna waxaan idhi aamiin. Wuxuu yidhi, qof lagu sheegay agtiisa magacaaga lagu sheegay oo aan xusin magacaaga oon kugu sallinin, asagana naarta Allah ku fogeeya, aamiin dheh. Aamiin ayuu yidhi. Qof labadiisa waalid agtiisa ku weynaadeen oo aan ka ducaysanin oo ka duca dalbanin, asagana naarta Allah ku fogeeyo, aamiin ayuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka bishani waa bil la xirayo shayaadiinta kuwooda madaxa adag iyo kuwooda, yacni kuwooda cafaariidda iyo kuwooda kaleeto kala duwanba, waa xilliga la xirayay. Marka maadaama shayaadiinta la xirayo, waxa uu soo hari doono waa shayaadiinul ins. Marka shayaadiinul insina waa kuwa lala dagaali karo oo qofka uu cibaadadiisana ka ilaashan karo. Marka waxaan isfaraynaa in lagu dadaalo 30-kaa beri ee bisha Ramadaan, qof walboo naga midane uu dhexda nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii bishan oo kale lasoo gaaro, Caaisha waxay tiri, wallaahi waxay tiri, nabiga caleyhi salaatu wasalaam shadda mizara, macnaha macawistiisa ayuu dhexda ku dhuuqsan jiray ayay tiri. Waxaa tiri, xataa bacd alaxyaan waxaan ka baqi jirnay xataa qadamaahu tatafadar, macnaha ilaa ay ka jexjeexmaan cirbihiisa, oo aan isniraahno, war nebi Allow, adiga waxa weeye dembigaagi waa la dhaafay, kii hore iyo kii dambe, maxaad macnaha isku dhibaysaa? Markaasuu nabigu dhihi jiray, fahal ana cabdun shakuur, macnaha waan addoon Ilaahiisa ku shukrinaya, ma waanan ahayn Ilaahiisa.